Lacagta imika taalla ee hadda noo taalla waa 5,600,000 oo dollar.
Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee debadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa kusoo dadaalaan, insha Allahu.
Waxaa maanta xarunta rugta ganacsiga Somaliland shir jaraa'id ku qabtay culimmada iyo ganacsatada iyagu gacanta ku haya gurmadka suuqa Waaheen, iyagoo bulshada la wadaagayay wixii ay qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha bulshada ay ka sugayeen een ilaa iyo iminka soo gaadhin. Ugu horreyn baa culimmadii iyo guddidii iyagoo halkaasi ka hadlay ee ganacsatadii ayaa warbaahinta waxay la wadaageen, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay website ay ku soo daabici doonaan wixii kharash ay bixiyeen iyo waxaa weli ballanqaad ugu maqan, iyo sidoo kale dadka iyagu wax la gaadhsiin doono iyo kuwa wax la gaadhsiiyeyba, iyagoo soo bandhigaya wixii u qabsoomay iyo waxay bulshada ka sugayaan iyo dadka ay wax siini doonaan iyo kuwa waxay siiyeen. Waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Lacagta annagana soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen, lacag baanu ku baaqnay, aanu madaxtooyada kaga baaqnay. Lacagtaas barh ka midii wayna soo gaadheen, barh ka midina weli nama soo gaadhin. Wixii na soo gaadhay ama iyaga ha ka yimaadaan ama dibadaha ha ka yimaadaane, waxay idinka arki doontaan web page-ka markaa furtaan ee akhridaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada aynu garanayna mar walba ganacsatadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda, 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar. Waynu garanaya intay leeg tahay lacagta miisaanka intaa leeg. Lacagta annagana soo gaadhay markaanu nahay guddidan waa 8,800,000 oo dollar lacag ku dhow. Waa idin arki doontaan insha Allahu tacaala. Lacagtaa sidii ay noo soo gashay bay u taallaa. Mar qura baa lacag laga saaray oo ahayd 3,283,000 oo dollar oo aanu markii aa ogeydeen ee madaxweyne ku-xigeenku ganacsatadii heerka labaad markii la bixinayay lacag 7 milyan ku dhow, annagu intaasaanu bixinay. Lacagta inta kalena waxaa bixisay guddida kale ee Jamaaliya oo ay ka mid yihiin ayaa bixiyey. Lacagta iminka taalla ee hadda noo taalla waa 5,600,000 oo dollar, laakiin lacagta suuqa nagaga daadsan ee xataa maanta lacag Jabuuti ka timi oo aan welina soo gaadhin ay ku jirto ilaa 1,500,000 oo kale baanu rajaynaynaa inay weegaga soo socda na soo gaarhaan. Saddexdaa biloodoona hawshaa wadnay, dee niman ganacsataa baanu ahayn. Waxaanu doonaynaa wuxuu waanay bilaabmaan waanay dhammaadaane bishaa hadda lagu jiro ee Julaay dhammaadkeeda inaanu hawshaa kusoo dhammaystirno. Waxaa hadda yaalla waxaa ka tashanaya labada guddi. Waxaanu culayska saaraynaa in suuqii inoo dhismo.
Mashruucaasi qaadhaan ururinta iyo taakulaynta suuqii Waaheene gubtay, sidaa la sheegay mudda ayuu socday. Muddadaana si gobannimo ah oo mug leh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin. Ilaa haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi, waxaana biidn illaahi tacaala uu soo gebagaboobi doonaa bishan hadda bilowga ahi marka ay dhammaato. Waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qaadhaan ururinta, taakulaynta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idinka siiyaan leeyahay, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Inta hadhay ganacsato ah ama dadka qurba joogta ah ee weli qaadhaankoodii aanu guddida soo gaadhin, waxaan aada ugu dhiiri gelinayaa muddadaa hadhay ee la sheegay bisha ka hadhsan, iyaguna si uu howlgalka u bilaabmo iyo fulintii hawshii qaadhaanka aynu ururinaynay inay iyaguna ku soo dhaqsadaan.
Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee debadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa kusoo dadaalaan, insha Allahu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in website-ka aanu samaynay, webka web page-kayga laga eego wixii nagu soo galay siday ahaayeen, qof waliba uu halkaa ka eegto. Waxaa dhici karta dad debadaa lacag ka soo diray inaanay soo maaragtay amba aanay dee maaragtay weli ku soo dhicin. Marka qofku halkaas si uu uga arko, waxaanu jecel lahay inaa intoo qaadaan aad nala gelisaan sidii aad noola dadaasheen. Marka waxaa kaloonu halkan ka caddaynaynaa oo la isweydiinayaa muddada 4ta biloode ee aanu shaqaynaynay wax kharasha oo lacagtaa soo gashay oo laga isticmaalay ma jirto. Ganacsatadii halka joogtay waxaanu nidhi kharashaadka annaga jeebkeenna ayaynu ka isticmaalaynaa.
Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.